Waxa la yidhi in adhigiisa bahal ku jira ayaan darana waa la yaadaa, orod darana lama yaado. Annagu ka waayeel ahaan, haddii aanu isu nimi, haddii guurti iyo dawlad iyo ummad noo soo gurmatayba ay joogtay, oo salaadiintii beelaha ee waaweyneed ay joogeen, waxaanu isnidhi nin baa is ilaahu maxaan isee ka reeyo ka daraye, bal halka ugu dhow ka qabta. Mar walba intaanu annagu isla baxno ayaanu meel wax soo dhiganayni, mar walba go'aamaanu gaadhayni, xeerar baanu samaysannay, meelay noo joogtay, waxbaa dhammaaday. Maalin walba haddaa ergada tiin hadda gacanta ku haysa inaannu idinku soo celinno wixii dhammaaday, aanu idinku soo celinno, wakhtiga idinku dheerayno, xaq maaha, nooguma lihidin xaq. Annagana maanta dad taladu ka xumaatay haddaanu nahay, maanta wixii noo talinaya inaannu yeello ee baaqigayga dabaqabataysanaya inaannu yeello ayaa xaq nagu aho, waajib nagu aanu garashadeeda leenahay. Waxaa jirta waxaa dadkan lagu ilaalin karayaa wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula, wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo. Hadday bog dabeer ka caddaanayso, ciddii ku geftay halkay noo joogtay, hadday noqonayso anagoo ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaan naloo ku tudhine ciqaabkeeda nala marsiiyo, diyaar baanu nahay. Waayo tay wax noogu hagaagayaan taa weeye. Waxaa naloo ka baahan yahay waayeel ahaan inaannu garanno dadkan, inaannu isugu faalinno oo aanu dadka kan waayeel u wada nahayno oo mas-uuliyaddeeda saaran. Taanu markii hore haynana taasay ahayd oo waayeelkayga markaanu imaado mar walba xaajadayada annagaa dadka usoo hawlyaraynayni. Maantana waxaan leeyahay waxaanu qaadanay markii noogu dambaysay, Ilaahayo ummaddiisuba ogeyd, shareecada islaamka ciddii ku geftay ama xumaysay ama xumaysa in la mariyo. Horta waxaan leenahay wax kale baa noo egana dee, horta xeerkaygii noo eega ya. Annaguna waxa weeyaan inaanu u hoggaansanno sidii Nabiyullahi Ismaaciil qoorta u soo dhiganno oo aanu birta oggolaanno wixii aanu xeerarkaygaa kaga gefnay, wixii arrintaydu halkaa joognay, inaanan siyaasadayn. Tolweynayaasha, tolweynaha xidhayaashayada ah waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu ku baryaynaa inayna qabtaanoo ficiltanka dhexdayada ay ilaaliyaanoo miidhiyaha kan ama la habar jeclaynayo ama la garxaysaynayo, annana dani nooguma jirto, dalkana dani uguma jirtee, inta layska dhigo inay haddii allaba leeyahay nagu ilaaliyaan wixii aanu dhigannay, waxaanu lahayn, walaaltinimadeydii iyo eheltinimadeydii say kusoo noqon lahay. Haddaanu garan weynay cidda xidhaan noo ahay nagu qaban karta waa tolkaa labada hareerood naga fadhiyee. Ilaah baan idinku dhaarshee, maanta haddii wax naga xumaadeen idina wax idinka xumaanine, maanta idina tiina naga qabsada, naga shaqeeya, isu guureeya, isu dusa, annagana waddada saxaa nagu soo toosiya. Waxaanu diyaaru nahay waanu diyaaru nahay inaanu tanaasul qaadanno, inaanu samir qaadanno. Anigu dee labadan beelood waa dadkayagii, markaanu talinaynay aanu isu tagnana waxba maanu kala ahayn. Maantana wixii naga xumaaday, war bal hortana baada oo bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn. Waxaan u malaynayaa hadda dee horta culimoy shareeco haddaa noo qaadaysana shareecadu waa taanu dhigana. Waxaanu ogollahay inta xigtaa inay baadidoonka noo gasho, inayna baadho, inay wax la dee lafba lafta xigtaa. Horta cidda noogu xoogaarsani waa beelaha Harti ee deegaanka nala ah. Arrintayada waanu xanfilayaa inaanu dawaysanay wixii ay ka kacday ee dhulahaa, qawaaniin ahaa, xeerar lahaa, wax walbaanu xeer ka samaysanay. Waxaanu soo dhammaysanay ana ku noqonaya wixii ka dhimanna inaa noo baadhaan.